Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho uu kula qaybsanayo xanuunka iyo dhibaatada waxaa ugu tegay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwa oo qaba dhaawacyo kala duwan, islamarkaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Dadkoo Cisbitaal Madiina ku booqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka mid ah dad ku dhaawacmay qaraxii Biso House ee magaalada Muqdisho, kuwa ku soo dhaawacmay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo wiil yar oo uu dhaawac soo gaaray isagoo kubad ku dheelaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyey wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa mid mid uga xog waraystay dhaawacyada xaaladooda caafimaad iyo ehelada la joogtay iyo maamulka Cisbitaal Madiina, isagoo u geeyey lacag ay ku afuraan.
Adkaysa insha Allah.
Aha, masha Allah, samarka wax walba tara.
Iska samra insha Allah, dalkiina waa fiicnaana.
Insha Allah, Ilaahay noo hagaajiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay aan baryaynaa.
Maxaa kuu dhacay? Intee? Adoo sii jeeda banoon iska ciyaara bad kuu dhacday.
Maxamed Yuusuf, agaasimaha Cisbitaal Madiina, ayaa sheegay in cisbitaalka ay jiifaan dhaawacyo kala duwan ayna siiyaan adeegyo caafimaad oo wanaagsan.
Saacado gudahooda waxaa noo imaanayaan bukaano badan oo dhaawacan oo qarax ama xabada ah. Waxaa ka sii daran, Isbitaal Madiina ma imaadaan kaliya magaalada Xamar. Hadda ra-iisul wasaaraha marka uu wareegayay, intee ka timid Wanlaweyn, intee ka timid Beledweyne, intee ka timid meesha, waa gobollada Soomaaliya o dhan baa laga
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ku sugan Cisbitaal Madiina ayaa ugu horeyn u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Biso House, isagoo kuwa dhaawacana Alle uga baryey inuu siiyo caafimaad taam ah. Dadka Soomaaliyeed ayuu u sheegay inay muhiim tahay inay iska dhigaan hubka si ay u helaan nabad iyo nolol.
Waxaan uga tacsiyeynayaa horta waalidiintii iyo dadkii walaalahay. Waxaan leenahay Ilaahay samar idinka siiyo. Waxaana leenahay xanuunka waan idinla wadaagaynaa, waan idinla qaybsanaynaa, waa idin ognahay, waa idin garab taagannahay. Intaas ka sokow waxaan leeyahay Soomaali waxaa baabi'iyey xabado, siduu doctoorku noo sheegay. Xabad iyo miino iyo madfac ayaa baabi'isay. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan in dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isu qabsadaan. Aan ka shaqayno sidii dalkeena aan dib ugu dhisan lahayn, aan ka shaqayno sidii aan xabadaha iskaga xarayn lahayn, sidii aan qoryaha bannaanka isaga dhigi lahayn, sidii aan ummadeenna u badbaadi lahayn. Waxaan soo arkay wiil dhallin yar oo aan 10 sano gaarin. Waxaan ku yidhi, yaa ku dhaawacay? Wuxuu yidhi, banooni baan ciyaaraayay, banoonigii aan ciyaaraayay ayaa nala ka qaatay. Qofkii naga qaadatay ayaan isniri ka soo qaata, xabad baa laigugu soo bedelay. Bal ka fikir, wiil yar oo banooni ciyaaraya oo banoonigiisa guri uga dhacay ayaa is yiri ka soo qaado, markaasaa xabad lagu dhuftay.
Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab siiyaan la dagaalanka argagixisada nabadiidka ee Al-Shabaab si uu dalkeenu u gaaro horumar wanaagsan oo uu caalamka kula tartamo.
Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu dowladda garab istaago, la shaqeeyo xukuumadda iyo dowladda, aan meel uga soo wada jeesano shabaabka. Shabaabku waa cadow Soomaaliyeed, nooma oggola dalkeenna iyo dadkiisuba inay horumar gaaraan. Haddii aad og tahay meel dhibaata jirta, noo soo sheeg. Shabaabka waa inaan kulligeen ku wada jihaadnaa. Sida keliya oon uga adkaan karno waa inaan ku jihaadnaa.
Booqashadan uu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre lagu tegay dhaawacyadan jiifay Cisbitaal Madiina ayaa astaan muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay inay shacabkeeda la qaybsato dhibaato iyo farxad xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, maadaama dowladdan ay tahay dowladda shacabka.